Laakiin qofka marka uu leeyahay waxbaan taageerayaa, waxa uu leeyahay waxa aan taageerayaa inaad meesha joogto waana ku dhisayaa. Eeg, Maxamed Siciid ma odhanin sidaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan jecelahay. Taas waa jacayl dee. Jacaylka qofkuna maaha wax, waa wax adiga dee dookhaaga ah, laakiin maaha wax dookha bulshada. Marka waxaan jecelnahay buu yidhi dee adaanu kula macaamilnaanu ku yar baranne inaad iska joogto meesha.
Hayo, hayo, macnaha wax badan lagaa faa'iido weyn, sax.
Marka eeg, dunidana jacayl laguma jooge, dunida waxaa lagu joogaa dee yaa wax qabanaya, yaa wax taraya.
Qaar kalena waxay ahayd Dahabshiil wuxuu yidhi adiga mar haddaad doontay marna nagu joogjoogsadee, yani cunahaad ma haysaa baa noocaas. Markaa marba dhinac baad ka soo gashaan odaygoo xaal baad, laakiin xaqiiqadu waxa weeye hadalku odaygu yidhi war adaan kula baan iska joog, adaan ku jecelle noo joog.
Waa hadalkiisa.
Shacabku wuxuu Dahabshiil jeclaaday waa wada jecel yihiin.
Dee waxaanu jecelnahay buu yidhi, waxaanu jecelnahay maaha taageera dee. Taas waa wax moogta, waa jacayl.
Waxaan jecel lahay waa runtii, waa markaan habar jeclaan lahay amba xabuushan lahay, waxaan jecel lahay inuu joogo Muuse, waanu joogaya.
Marka maaf reer buu ku hadlay horta inaan waxaa qiiro qalad dadku ay fahmayaan. War haddaan reer ka dhigaysaan oo leeyihin Reer baa la maagay, reer lama maagine.
Maya, taas waxaa go'aaminaysa dee shacbiga Somaliland codkooda go'aaminaya.
Dahabshiil waa nin ganacsada oo international. Ina Maxamediidna sidaa Cabsaaq u fahansan yahay weeyaanoo waa international. Haddaad caawa ina Maxamediid aad soo maagto oo tiraahdo ninkaa ganacsigiisu maaha inuu dee dowladdii dhacaysa ee ummaddu ka soo horjeeday inuu taageero, waa hadal sax. Marka waxa weye Dahabshiil waxaa lagu haystaa waxa weeye hadalkiisu inkastoo aanu caddaynba imika oo dee Cabsaaqna yidhi waa jacaylun buu sheegay, laakiin mu odhan Muusaan taageeraya. Laakiin jacaylkaa laftiisa inuu dee dadka u muujiya lafteeda ana qalad baan u arkaa, ma garata inuu saa dee yidhaahdo Muuse.
Mawlidow, Mawlidow, imaka haddaad
Sharxaya wuxuu la jeeday anaa ku sharxaya.
Waa mawlida hadalku waa kaa
Mawlidow imaka haddaad inaadan suuqa tagto.
Waar anaa ku sharxaya.
jacaylka laftigiisa mawlid waa ka waa dhalila waa ka hadalku.
Baaga soo gaarsiiya, ninkan soo gaarsiiya.
Horta Mawlidow, inaadan haddaad imaka suuqa tagto, shay suuqa yaalla aad tidhaahdo niyow shaygan waa jeclaan lahaa, iyo haddaad go'aan ku gaadhaad shaygii iibsataad lacagtiisiiba bixiso, ma isku mid baa mise waa kala labo?
Waa noo joogna, maxaa ka waran noo joogna, kelmadda laa noo joog Muuse noo joog.
Dee waanu Jeclaan lahayn buu yidhi oo adaanu ku baranay inaad noo joogteen, noo joog buu yidhi.
Inaad noo joogtid.
War anaa ii sheegaya, anaa ii sheegaya.
Haye.
War wuxuu la jeedaa waxa weeyaan maadaamaad kontaraagyada iyo inaga iyo si fiican iskugu socdaan wax kasta oo dee maxaan idhaha kontaraagii haysto oo dhinacii gaadhiyada haysto oo wax kastaaba dee soo good so far ay tahay oo maanta wax dee complain iyo wax maxaan idhaahdaa aan waxbaba isku haynin markay noqoto ganacsi.
Sax.
Midda kale waxa weeyaan waxa la idhahdo monopoly haddaad fahansan tihiin ayuu ku shaqeeyaa Dahabshiil.
Monopoly waana suuqa inuu koota loogu xidho wax walba isagu soo dejiyo.
Haa, exactly. Marka waxa weeyaan waa monopoly buu odagana rumaysan yahay. Monopoly waana dee maxaan idhahdaa waa say taajiriintuna, dadka taajiriintuna taajiriin bay noqdaan, dadka faqiiriintuna faqiiriin bay sii noqdaan.
Marka adigu saasaad u aragtaa calaa kulli xaal soomaa qurxay.
Middle classkii ayaa Haa, middle classka meesha laga saara waa dadka taajiriintu say u fakiraan.
Waay, adigu saasaad u aragtaa, bal dhan kalena bal kaeg dhan kalena bal kaeg.
Digsinaka dee bal sugarka baa dhamaysane ninkan maxaa ka siiya waryaa hadalkaygu ku dhidi daa anigu ya waryaa economist baan ahay, waryaa la soco, anigu waxbaan bartay aniga
War horta inantu si aqoon leh kula hadashay, monopoly bay kuu sheegtay niyo. Monopoly bay ka hadashay, inantu si aqoon leh u hadashay.
Ama wax waad baratay oo caadifadaad baratay balse laakiin isagu wuxuu
xagga iga bane. Dee iga aamusa baa sharxe aan sharxiga
Caadifadu waa gabadha, waa gabadha aqoon-yahan ayaa horta xaraabay dhegeysta
uga jeedaa
waar bal soo aan kuu
gabadha.
maynatu waa aqoon-yahan weeye, inatu
sharxe ha ka damqanine.
Arrimihii businesska ka hadlaysaa, monopoly bay ku sharaxaysaa monopoly.
PhD bay wadataa, laakiin wuxuu uga jeedaa madaxweyne kale oo aan mushaharka ciidanka aan ka bixiyo yimaada ma jecliya noo joog.
Maya taamujaha waad haysanaysaa.
Hadla.
Eeg anu waagaasaan u fahmay.
Maya waxa weeyaan kontaraagu eeg maya ku siinaya kuma beero waan kaa degi doonaa balsu kumana saarni. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan de horta waxa weeyaan ayna wuxuu leeyahay isagu futureka ma garanayno sidii macaaneyd ee wax noogu socdeen oo dee wax kastaba anigu anoo ah dee dadka hadday noqon lahayd dee maxaan idhaahdaa dadka isagu taajiriintu ka mid yahay ee wax kastaba hoos imanayeen ay dadkuna ahaayeen maxaan idhaahdaa dadka dee uu waxaasoo ummadaasoo dhan uu ku haystay bahalkii uu ku haystay dee isagu xukumayo isaga gacantiisa ku haysto customerkiisu ay gacanta ugu wada jirto. Hadhow laga yaaba eeg xusbigana waa xusbi kale, xusbigana taajiriintiisu wataa, competitionkiisu wataa, maxaygu wataa, yacni because administrationkii baa isbedelaya, wax kasta isbedelaya, rag kalaa ka soo dhex bixi karaa, kontaraagyada la qaybin karaa, adeer haddaad kaa haysatid mid kalaa la siin karaa. Waxyaalahaasoo dhan buu horta ninkana waxa weeyaan de waa businessman, waxyaalahaasuu isagu ka fakeraya. Inankana aad run inankii dambe aad u sheegay waa businessman, isagu waxba kama gelay, isagu customerskiisa iyo businessyadiisa iyo wixiisa inuu luusgareeyo buu ka baqanayaa. Isaga inta ugu important waan mana kala jeclo Wadani mana kala jeclo Kulmiya, aniguba taasaan rumaysanahay, laakiin isagu businesskiisu kala jecel yahay. Businesskiisana ninku koraya waa inuu yahay nin businesskiisa la shaqeynayo.
Wareedhe. Ma af Soomaaligii baa isbedelaynayo?
Mee waa ku siinaya dabayl waa gabadhu saas u sharaxday
Waay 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 waa
Haddaba af Soomaaligii isma bedelna,
waa maasanta.
waay dhegeyso, waay dhegeysto waxaa
waxaan joognaa adduun 2024-ka dumarka la dhegeystaan
Waa ninkaan
jeclaaday
joognaa ee dhegeyso.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
waa raggaa kala siinaya, raggaa kala siinaya.
dhegeysta.
Gabadhaas soo qaatay.
Waryaa, la qabso, la qabso, la qabso, la qabso, la qabso.
Waay, bal wiilashaan siinayaa no hadalkaasay u fahanteen.
Aad baan ii salaamayaa.
Waa ka qaadnay sida.
Waa arrin
Waa nin aad baan ii salaamaya. War Mawlid, aad baan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay
Ninkan black man aan siinaya, black man. Black man yarkaadi, black man oo hadalkaasay u fahantay.
Horta Dahabshiil, horta Dahabshiil niyo waa nin waa foorkaygaad nagu sheegi jirtay. Horta Dahabshiil ma garata?
War Dahabshiil waa nin caan oo international ayaa kaadi. Bal black u sida, black u sida, black sida.
Raggii aad sheegi jirtay foorkayga ahaan jirtay, ma codaad foorkayga soo dalbatay caawa?
War reer dheer dee afka suugaantan afka siyaasaddan ku wada hadalno.
Ab ab ab, balaakiyow, topic ha ka bixin, ha ka bixin.
Hadal baa la
May Xaaji Xaraabay dee inaad ninka horta hamaanteeda qolka naga soo furtay foorkayga war cod baynu siinaa.
Inaad intaa in ka badanba Mawlid aniga Inaad may aniga idhi imika.
War Xaaji Xaraabay.
Laakiin Inaad Mawlidna jilicsan maaha, intaa ka badan anaa ku dhacay.
Topiga Dahabshiil waayo, Dahabshiil foorkayga ma jirin.
Topiga socdo ma socda, topiga socdee, maxaa kugu dhacay?
Dahabshiil. Dee Dahabshiil maanu foorkayga ahayn.
Marka odayga reer Odayga meel sare gaarsiinaya.
Waa foorkii foorkayga weliba waa kuwa ugu waaweyn. Topiga ha ka bixin.
Waay, ragga kala siinaya, ragga kale inaad damudiga.
Topiga annaga hantiilahayagana maamulaya Kulmiyaana waa joog Xaaji Xaraabay, annaga hantiilayaasheedana maamulaya. Dee wuxuu yidhi xaajigu, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, Muusanu dhisaynaa mar labaad. Marka annagu Muusanu nahay Mawliidow.
Hadalkaasaad ka
Koofiyad baclana maamuli maayo annaga, ma garat?
Dabaylo sida.
Saasaan ku qaadana.
Dabaylo sida, hadalkaa maxaad ka fahantay? Dabayl sida. Waayo, horta inaan waxbaan falanqaynaynaa ganacsi iyo arrimaha laga hadlaya, monopoly iyo magarasa purchasing power, arrimo badan baa laga hadlaya.
Inaan intaa taa mar hore ka wada hadlay, Mawlid, maxaa kugu dhacay? Ciyaal baa tahay.
Waay, dabaylo sida.
Topic mar hore aynu ka wada hadalnay inaad ero dulqaadkeeda yeelato soo dhammaaday inaga daa kan
Dabayl baan ka hadlay, mee wiilka anigu ma jawaabay, dabaylo sida.
Anaa in adeerkii u sheegay in adeer waa inaan mar hore Mawlidkan qalbada jibiyo, maxaa ku yidhi reerkaagu waa laangaaba in arrin muud ka gal.
Waay, dabaylo sida, bal dabaylo.
Ay Xaaji Xaraabay.
Bal raggaa kale u daayaa siyaasadda xoogayga, ah sida.
War wixii aad doonto jabiyo, ninkan Mawlid la yidhaahda waa nin caanaho, meeshii lagu arkaba waa lagu dilayaa kulley. Isagaana tukaa baalka cad iska dhigay, ama halkana noqoto ama meel kale ha noqotee.
Waaba arki kubadii uu kamadhaca ku soo qoray adreeska Mawlid halii soo diro nafta dhaafinaya halkaana buur badan baan cayday maanta.
Intaasina waa kaftan.
Meesha ma hanjabaad baa u timaadeen iyo baqbaqniyo.
Ma buur badan baan cayday, Mawlid.
Dee bal iidaa hadalka. Waa ninka hadalka iidaa, Xaaji Xaraabay.
Maya maya, war war runta Mawlida lagu dhiibaya de maye. Dahabshiil baad caawa tiri, waa Dahabshiil niyo waa ninka de ninkaasna Muusu dhisaya baanu kunana waanu qaadanay falanqadayadii usiidaa dabaylow.
Bal sii daa dabayl lama reerkiina. War dadkan iyo wada mudaharaadaya maxay? Mawlid baa mudaharaad ka qaadeen miya? Sii daa dabaylo, sii daa.
Waa dadkii aad shanta sannadood caayaysaad ku socotay oo caawa kuu soo galay, iska dee xamilo. Waxa weeye maad horta ninkaa la yidhaahda Dahabshiil, horta marka hore waxaad ka hadlaysay reerka ma cuqaashiisaa shaqaysa oo jahaysa reerka mise ganacsatadiisa? Labaduba way shaqeeyaan, majoritigana waxaa iska leh ganacsatada. Ninka la odhan jiray Xoogsade dowladda dhan Etoobiya isagaa farmani garayn jiray ciidamadeeda, inaad war haysiin kara mooyaane.
Ganacsade xoog.
Ninkii Xoogsade la odhan jiray.
Waa garanaya ninkaas, wuxuu ahaa Garxajis, nin Garxajis ah.
Marka waxa Waa nin Sacad Muuse abuha, Garxajisna mahayna, Garxajis ku walatay. Waxa weeye
Makolka anigeeda waa nin saa qabano Itoobiya haysto.
Ninku waa nin taxar Garxajis ku war raggan Garxajiska uu
Ardabeelow, yararkii faarta duubi jiray talo faarta bay inoo duubeen waa Garxajis kulaha. Yarkii hore dabeelo wuxuu igu lahaa ma taqaanaa?
War doonaan ha
Garxajis Habar Jeclo kama taajir badna.
Idinku is odhan jirteen kelmaddaasaan odhanaya, anigu idinka tegayaa.
Samatar abtigi.
Soo hadhe.
Ninka hadalka u daaya, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ciidagale yaa ka taajid badan maanta? Ciidagale yaa ka taajid badan maanta?
Waa bal u daaya Faanka waa la ogolyahay, sii daa Haye.
Soo hadheen idinku yahay. Waxaad doontaan aa istirahdeen hadhowto sheekadiinii aa istirahdeen, intaa waan ka baxaya anigu. Horta marka hore arrintu waa noocaasoo taajirku kama maarmo, cuqaashu kama maaranto, isaga dhaqaalaha ka qaata, isagaa la hoos tagaa, isagaana wax jiheeya. Cuqaasha laftigeedu maya sirna, laakiin qodobka aad adeegsanayso waxaan umaleeyaa Habar Jeclo ayaa xusbiga Wadani cuqaashiisii ku yidhaahdeen codka waanu idin siin. Markaa ganacsadihiisina wuuna daba socdaa un baanu arkaa inay intaas ku taallo meesha. Laakiin ganacsada halkaa cuqaasha maraysay sideed bay ahayd, Habar Jeclona way ka badan tahay 50, dhowr iyo 50 buu cuqaasheedu. Marka waynaad horta sidaa ogaato. Ninkan odaygayana hadalkiisa dee ma barbadhnayn. Wuxuu yidhi adigaanu ku garanaynaa, waxaanu jecelnahay inaad adigu noo joogto. Qofku wuxuu jecel yahay uunbuu dee rabaa. Markaas
Saas muu odhan baa leeyahay, macnaha noo joog muu odhan, laakiin waan jeclaan lahayn buu Waan jeclaan lahayn, saas ay hadalkaad uu soo fahamtay.
Waan ku jecelahay iyo waanu ku taageernay waa isla mid. Waanu jecelahay buuri, waanu jecelahay inaad noo joogtaa, waanu jecelahay.
Mustaqbal wuxuu ka dhigay waan jeclaan lahayn iyo waan jecel lahay waa kala duwan yahay af Soomaaliga, luqadda Soomaaliga.
Si fiican buu u taageeray.
Way Muuse taageer markaa, way adna Kulmiyaa taban malaynaya, way bal sii daa.
Aniga hadla soma.
Sii daa, ninkan oo Kulmiyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi mawlido baryahan kumaan imana doodda waxaa dhawaan u malaynaya in ahayd odayga Ilaahay ha sharfee xaf Ilaahay ha xafida baan leenahay, radiallahu canhu, yaa Ow Siciid Maxamed Ow Siciidka.
Way hadalkiisaas aad aragtay.
Hadalkiisaas nin hadal nin weyn buu ahaa, waana nin wax badan soo joogay. Anagu Muusaan isku da'nahay buu yidhi, meeshanoo finish baan ogeyn buu yidhi, yaa oo baaba'day oo waxba aan ahayn baanu soo joognay buu yidhi, oo dee wax badan buu ka sheekeeyey, ilaa jannadii uu ka sheekeeyey. Waa adeer buu yidhi, yaa nin reer Burcabaa buu yidhi, maxaan ku dhahaye, nin sheekhabaa u akhriyey, wuxuu ku yidhi janna iyo waxbuu ka sheekeeyey buu yidhi. Waa baladeer buu yidhi, taasi hanima joogto maanu la qabsanay. Wuu dhameeyey dee hadal, yacni ninkii fahmaya ma garata, sarbeeb buu dhameeyey. Wuxuu yidhi adeerka maanu la barannay annagu, kuwaa imadaya dee annagu waxba nagama geline, bal kan aanu la barannay ha noo jooga buu yidhi. Marka kana ha soo noqdo almacnaad. Muuse waa nin jira yaa.
Dulmadiidu adigu mucaaradka miyaad ahayn horta?